Madaxweyne Deni Puntland aan la soo hadalno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna federaalka madaxda ka ah, khilaafka ka dhexeeya aan galno. Arrintii baan isu xilqaannay. Siciid Deni baan intaasoo jeer la fadhiisannay annagoo arrimaha soo socda og. Wuu ka warwareegay, wuu ka warwareegay. Xasan nin heshiis qaata maaha, iga daaya buu yidhi. Wuu ka warwareegay. Calaa kulli xaal, ma dhici karto Soomaali inaan midaynaan rabnaa, mushkiladdana labadiinnay ka taagan tahay, aan idin heshiisiinno. Haddii kale gabar Talyaani ah iyo wiil Ingiriis ah iyo oday yaroo Danish ah yaa inta laydiin soo diraa beri Xalane laydinkaga yeeri doonaa. Annagaa siyaasiyiintii aqoon-yahanadii Soomaali ah, walaalihiinna warkiina warkeenna maqla. Haye buu yidhi. Haye oo khudbasira ma yeelayna aan ku niri Siciid Deni. Kor u hadal, idaacadaha ka hadal. Shir ay 400, 500 oo qof fadhiyaan oo xaflad ah yaan Siciid Deni kaga hadal siinay inuu diyaar u yahay in wadahadalka aan galno. Isla habeenkii baan madaxweynaha soo wacnay annagoo Garoowe joognaa. Madaxweynuhu, arrintaasaa jirtay, ka waran? Idaacadda ma dhegaysatay? Haa, waa dhegaystay. Arrintaasaan rabnaa. Goorma imaanaysaan? Berrito. Markaa imaataan, saa u soo socotaan, Viilla Soomaaliya iigu imaada buu yidhi. Madaxweynaha khudbadeennan wuu dhegaysanayaa hadda, waa u furan tahay, rag gaarsiinayaa jira. Markaan idaacadda ka soo degnay eerboorka Muqdisho, baabuurtii baan diyaarinay, waa baxnay. Farriin baa noo soo dhacday xoghaynta Faaduma, adiga ma aha yaa qof kale waaye xoghaynta markaan sheegayna, oo madaxtooyada farriin nooga timid ay leedahay: madaxweynihii mashquul buu noqday, galabta Viilla Soomaaliya idinkuma qaabili karo. Baabuurtii aan ballaminay, dadkii baan martida ku gegeeyey hoteelada. Labadii beri ka bacdina la ballamiyaan haddana isu nimid. Markaan dhaqaaqayna farriintii kale hadda soo dhacday: maantana madaxweynihiidan ma qaabili karo, akhyaar kale ayla og, kulan kaleoo kooxdeennii aan ahayn.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Soo dhowaada. Waxaa la yidhi run sheeg baa la yidhi, run sheeg wax kuu markhaati fura ma waayiside. Xashaa, xashaa. Odaygan wuxuu yidhi ilaa laba jeer ayaan waxaan u tegey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan idhi buu yidhi, Siciidow, madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma leh. Siciidow, wacyiga jira iyo xaaladda jirta waa ogsoonnahay, balse adiga yaan eed ku raacin. Heshiiska Xasan Sheikh iyo adiga waxaa idinka dhexeeyo dagaalka ah aan idinka heshiisiinno, dhammayno. Ninkaas qowl male buu yidhi. Ninkaa Xasana qowl male, isku hallayn male, balse haddaad i codsateen waa idinka aqbalaya. Waxaan nidhi buu yidhi, hadal qodbasiraa qodbasiro ma rabno, ma doonayno. Waa Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu leeyay. Maxaad iga rabtaan? Meel fagaaraa oo weyn, alla weyn oo waaxide, shir jaraa'id ku qabo. Waxaad jeedisaa inaad heshiis ogoshahay, in wax kasta laga tanasulo. Ilaa maalin walba Siciid Cabdulaahi Denigan iskaga noqnoqonahaya ina adeerayaal ma adeerayaal, ilaa rag baa maalin walba waxay leeyihin adeero madax meel ka sarraysa male, Siciidow sabir qaado, Siciidow jooj. Ilaa maalin walba madaxweynuhu wuxuu taagan yahay miidiyuu taagan yahay oo ka hadlaya dowladda Puntland. Soomaali bay jeceshahay, waa reer Puntland, Soomaali baan goobaynaa, inaan kala dhaqaajinno ma rabno, ilaa maalin Ilaahay keeno. Waa nin godkiisi biyo ugu gale. Waayahay, wuxuu yidhi anugu ma rabo cod qodbasiraa, maxaad iga rabtaa? Meel fagaaraa ayaan waxaan ka rabnaa inaad shir jaraa'id ku qabato haddaad tahay Siciid Cabdulaahi Deni, oo aad shaaciso inaad heshiiska adiga iyo Xasan aad ogoshahay. Meel 500, 400 oo qof, ilaa 500 oo qof, ilaa 400 ugu yaraan, waa majalis weyn ogaada, buu ka soo istaagay Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu jeediyey inuu heshiis diyaar u yahay, inuu soomaalinimada jecel yahay, inuu dowladnimada jecel yahay, in dalkan iyo dadkan laysku wado au doonayo, diyaarna u yahay cid kaste Oo shaqadaas qaabilaysa ama qabanaysa, inuusan fallaaga ahayn, inuusan diidayn, inuusan madax aday ku samaynaynin, inaan Siciid wax diidanayn. Marxaba iyo guddoon. Ayagoo boorsooyinkoodii bay qaateen, ka dhaqaajiyeen. Madaxweynihii bay la hadleen intaysa horta tegin. Wuxuu sheegay in madaxweyne aan la hadalnay buu yidhi. Halow, Madaxweyne Xasan Sheekh, haa, maqlaysay meel fagaaraha cad oo majalisa Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku caddeeyey inuu doonayo Soomaalinimo, heshiisna diyaar u yahay, adiga asaguna uu doonayo inaad iska hor timaadaan oo kafool kafool iskugu hor timaadaan, oo uu dagaalkii ka soo laabtay. Haah, waayee, soo dhaqaaqa, diyaarad soo qaata, ayraboorka markaad ka soo degtaan isoo waca, madaxtooyada saa u soo socotaan bi saa u soo socotaan, xagga iyo xagga midna ha u leexanina. Saa markaad uga soo degtaan daaragti waxaa u soo abbaartaan madaxtooyada. Nimankaanoo isla quman oo Siciid Cabdulaahi Deni ka hadal siiyey oo heshiis inuu qaatay oo uusan dagaal rabin, dagaalna ku jirin, haddii la helaya uu diyaar u yahay nabadgelyada iyo dalka Soomaaliya iyo heshiisnimadeeda iyo mataqaana iskuwadkeeda, saa u soo dhabeeyey. Diyaarad bay soo qaateen, dushay ka soo degeen. Meel dhaxa markay marayaan baa abaatikaana kuwa saasadaysa wacale oo lagu dhufto. Maxaa dhacay? Xogayaal bay soo wacay meel gabadha gabar meesha fadhido, waa majaliska, waa meesha xalay, waa Dhuusamareeb shirkeedii wuxuu ka jeedinaya warkaan. Ogaada hadde, gabar midha xogayn u ah oo Faaduma la yidhahdo ley, Faaduma adiga maaha xogayntaas, waa xogayn kale. Xogayntii baana soo wacday. Aa madaxweynuhu waa mashquul, lama kulmi kartaan, sidaa iyo sidaa weeye. Meeshaasaan wuxuu yidhi dadkii aan soo qaaday iyo odayaashii iyo mataqaanaa waxgaradkii dee aan rabnay halkaas inaan baasha ka ambaqaadno baan midba meel geeyey buu yidhi. Bal xilli kale noo ballamaya, haye, berri xilliga xilligaas xilligaas, haye, soo dhaqaajinay buu yidhi. Markaas sidii oo kale iskugu soo dubariday oo aan saa u soo diyaarsannahay oo haddana nala soo waca. Mana maqlaysaan? Haa, madaxweynuhu maantana waa mashquulsan yahay, waa nimaan heshiis diyaar u ahayn, waa nimaan qof daarooda rabin, waa nin dhagta wax loogu soo shubay, waa nin cadow la shaqaystaa, waa nin Ismaaciil Cumar Gee la yidhi qof Daarood ah labada dhagood iyo labada indhood iyo labada sanka labadiisa dul iyo afkaba ka xiro. Been ma idin sheegaya, xaqiiqi weeye warkaas. Intaba ka xiruu yidhi. Heshiiska beenbeenta waa la kala go'ay, waxaan ugu yeeraynaa bihinbihida beenta ah, waxba kama jiraan. Waa kuwa odayaashii markhaatiga ahaa taagnaa beenta loo sheegay. Siciid Cabdulaahi Deni intii loo yeeray markuu yurulma adeerayaalow, ninkaas heshiis ma oggola, ehel ma oggola, Soomaali ma oggola, qof daarooda ma oggola, waan ogsoona, waa nin ogsoon, waa siyaasi, waxa uu idiin sheegayna waxba kama jiraane, idaayi, ha iga hadal siinine. Maya, ma jirto. Markay ka hadal siiyeen oo uu hadlay oo majalis ka dhex qabto, weliba keligiis la diiday inuu hadlo, ay dhaqaajiyeen oo u tageen, muxuu yidhi? Layma heli karo, waa mashquulsana. Sidaa horta waxaa idinkuga cad oo idinkuga cad Xasan Sheekh Maxamuud marka koowaad dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya inuu rabo inuu kala geeyo, marka labaadna dadka au dadka ugu nicib yahay oo inuu isku diro jecel yahay oo inuu kala dilo jecel yahay oo inuu dhibaateeyo jecel yahay. Hadday u suurtoobaysay, uma suurtoobi karta, laakiin Daarood inuu yahay, Daarood inuu yahay. Geed gaaban iyo geed dheer wuxuu u fuulay qof Daarood ah inuu xilka u diido, inuu weeraro, inuu caburiyo, inuu kaga aargoosto muddaxileedka intuu haysto. Xaqiiq wax kale iskuma mashquul. 4tii sano waxay ugu dhammaatay, ugu baaba'day laba waxyaabood bay ahayd: dalka uu cunayey oo saa u miidinayey oo uu burburinayey iyo duulitaan uu ku duulayey Daarood bay ahayd. Labadaa item buu isticmaalay. Way la og yihiin kuwa asaga ku haybtaa, waa la og yihiin kuwa mucaaradka sheeganaya asaga ku haybtaa. Waxaa dhan way ka warqabaan. Ilka abeeso hoos bay iskala xariiraan. Noo daa, aniga ii daayu yiri, anaa ilkaha ka soo guraya qof Daarood, qaarna macmil u samaynaya, qaar weeraraya, qaar cunaqabataynaya, halkaa boocaan ku dhegayaay. Markay wixiiba u suurtoobi waayeen oo waxaa dhuusada moodaya xaar bay ugu noqdeen baadi taagan yahay. Halkaa markay marayso xilligan wuxuu baadigoobayaa oo raadinayaa meelaan waxba ka jirin, inuu Yuhuud ku boorqariyo si uu kursiga ugu sii fadhiyo.
Yidhahda Yuhuud baa dhadarkii sheegatay, xagga firaha qabta, waxaa weye xagga soo ii imaada, kuwii mucaaradka ii imaada, kaalay aan wax wada jeedinne, isku bah baan nahay, isku qabiil baan nahay, isku reer baan nahay. Waxaasoo Xasan Sheekh Maxamuud meesha la fadhiyaa. Ceeb iyo foolxumayna ku taha marka adinkoo Daarood ah in laydinka hadalsiiyey. Ceeb iyo foolxumo kaloo waxaa idinku ah inaad haddana weli aad lugtaa weyna kala bixila'yahay oo habba dhinac iniin jiidanayo. Ceeb iyo foolxumay ku taha. Dib dambayasa u dhici wataa halkaasay maraysaa hawshii, halkaas hawshii maraysaa, halkaas xaaladdii ka deganaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.